الذين يسافرون يتغيرون، تتغير نظرتهم للحياة، تتغير فكرتهم عن الرفاهية، عن رائحة الهواء، عن معنى الراحة، وربما عن الانتماء.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله.
قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله.
فوق ثيابي الطاهرة كنجمة كجوهرة، فوق ثيابي الطاهرة كنجمة كجوهرة.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
Ardayda Daarul Culuum maanta waxa ay safar ku yimaadeen deegaanka Geed Deeble, deegaankan oo ay in badan ardaydu aada ugu taamaysay inay soo booqdaan, iyagoo soo maray maxay aheeday goobaha kala duwan ee dalxiiska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa kasii wadi doono. Kolley Daarul Culuum iyadana looga bartay maxay aheeday dardar iyo dhiirigelin badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in badanba inaanu kasii wadi doono. Waxaana leeyahay safar wanaagsan. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan macalimaadka iyo macalimiinta sida hagar la'aanta leh uga qayb qaatay. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa bahda Aqbal Media oo ugu horeeyo Injineer Maxamed oo inagala jooga maanta. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anoo magacaygu yahay Sigil Siyaad Maxamed, kana socna madrasatu Daaru Culuum. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo iskugu keenay safarkeennaa gaaban. Marka labaadna xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexaadna ardayda iyo macalimiinta sida fiican ii soo dheexanaysa.
يا أحبائي الطالبات، نريد أن نقدم لكم برنامج، هذا البرنامج يتكلم عن العطلة. أما بعد، نريد أن نشارك معكم برنامج يتكلم عن العطلة في هذا اليوم الخميس المميز. فدعونا نظهر فرحنا ونحن نلعب ونستمتع ونفرح ونكون سعيدين في هذه العطلة ولا نكون غاضبين لبعضنا البعض. وقبل أن نذهب أسلمكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أحب الناس لأمي ومن بالروح تفتيني، فكم من ليلة القامة على مهدي تقديني، تخاف علي من برد ومن خاري فتحميني، ومن ألم ومن مرض أناديها فتاميني، بروح سوف أفتيها كما بروح تفتيني.
Xalkaagu waa qaran, qoomiyad dhammaystiran, calanyahow dhammayskii xilka dhabarka saaro, dheeftaadu waa hawl tonton dhaabadayniyo, wehelkaagu waa dhidid dhulka aan sifayniyo, dhaayahaagu waa nolol iyo tii dhabta ahayd. Salka waxaad u dhigataa qabri geesi dhiidhiye, dhaxan waxaad ka biisaa dhalintiyo haweenkoo, dhaxal waxaad u reebtaa kuwa dhabarka joogee, weligaa ha naga dhicin. Calanyahow dhammayskii dhuuxii lixlaa tahay, marna dhagarti koosaar, marna hanki shiiniyo hanki dhagax ayaa tahay, taa giridhigiisii gacma dheere iyo Cali dhiiridoodii baa tahay. Salka waxaad u dhigataa qabri geesi dhiidhiyey, dhaxan waxaad ka biisaa dhalintiyo haweenkoo, dhaxal waxaad u reebtaa kuwa dhabarka joogee, weligaa ha naga dhicin. Calanyahow dhammayskii dudulkooda jecelo, dhowrto oo ilaasho, dhistabaa ku eegto, sharcigoodu waa dhidid, dhaqankoodu waa diin, sunnihii dhabta ahaa iyo faral dhammaystiran. Salka waxaad u dhigataa qabri geesi dhiidhiyey, dhaxan waxaad ka biisaa dhalintiyo haweenkoo, dhaxal waxaad u reebtaa kuwa dhabarka joogee, weligaa ha naga dhicin.
Hanku meel ku xidhan yahay, hadafkiimu guul yahay, walee hodob laguu qoday ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi, nafta hakad ma geliyaan suldaaraha hadmigo, hadallada xajiibta leh kula hoos ordaayo, cidka hoda ma weydide, nafta nacabka ha u jebin.